بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiinba walaalaha sharafta leh ee barnaamijkan daawanaya, meel kastood iga daawanaysaan ood cajaladan aad ku daawanaysaanba, insha Allah waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ay dadka muslimiinta isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baana mahad iskale mar kale anigana ii fududeeyay inaan barnaamijkan idinla wadaago, idinkana idiin fududeeyay insha Allah inaad waqti u heshaan inaad daawataan barnaamijkan. Maanta haddii alla yidhaahdo waxaynu ka hadli doonaa insha Allah gabadh ka mida, yacni gabdhihii reer maaragtay reer Maka, gabadh ka mida xaasaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, gabadhaasoo insha Allah ayaynu qisadeeda maanta ka warami doonaa. Iyadana waxaan uga dan leenahay, san marar badan sheegayba, inaanaynu qisadeeduun ka sheekeyn, laakiin aynu casharo insha Allah aynu ka barano. Sidooda ogtihiinba waxaa jirta gabadha waxaa la odhan jiray, horta aan idiin sheega magaceeda, Umu Salama la yidhaahdaa, radiallahu canha, Ilaahay haraali ka noqdo. Magaceeda ee saxa ah, sida dadka kutubta qoraa sheegaan, Hind bintu Umaya la odhan jiray. Marka reer Makay ahayd. Waxay dadkii ay ka mid ahayd, iyadii ninkeeduba waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee diinta Islaamka qaatay bay ka mid ahaayeen. Waxay ka mid ahaayeen dadkii markii la dhibay uga cararay magaalada Maka, uga cararay, maxaa la yidhaahdaa, xagga iyo uga cararay Xabashida, dhulka Xabashida u cararay bay ahaayeen, oo dadkii hijradii koowaad raacay bay ahaayeen. Markii ay xaggaa tegeen, sidaad ogtihiin, reer qeyb ka mida reer Mako asxaabta ka midi markii ay u hijroodeen wadankan Xabashida, dhulkan arday Xabashida oo ninkii Najaashi la odhan jiray xaggiisa ay u tegeen, sida taariikhda siirada ku maqasheen, waxaa dhacday in muddo markay halkaa joogeen ay dad uu ka mid yahay Cumar ibnulkhadaab iyo Xamza iyo ay soo galeen diinta. Marka markii ay dadkii Xabashida joogay muslimiinta ay maqleen in rag sidaa u waaweyne ay soo galeen, ayaa waxaa dhacday inay dib u soo noqdeen, iyagoo u malaynaya dee in, maxaa la yidhahdaa, u malaynaya in dee isbedel weyne magaaladii Maka ka dhacay, daalamaa raggii Quraysh ugu waaweynaa qaarkood ay soo galeen diinta. Laakiin markii ay ku soo noqdeen Maka, Umu Salama iyo odaygeediba waxay arkeen inaan wax badan aanay iska bedelin, maxaa la yidhaahdaa, aanay iska bedelin xaaladii oo reer Maka aanay wax badan aanay iska bedelin. Saa daraaddeed waxa ay go'aansadeen in ay dee maaragtay markii ay muslimiintu u hijroodeen Madiine u hijroodeen, waxay go'aansadeen iyaguna inay magaaladoodan iskaga tagaan oo ay u guuraan dee xagga iyo magaalada Madiina. Marka laakiin hijradoodii maysan noqon mid fudud. Ka bixiddii magaalada Maka ay ka tegeenna maysan ahayn mid aada u fudud. Waxaa mid ku tusaysa yacnii nafuridda ay dadka muslimiintii sameeyeen taariikhda iyada ka mida. Waxaanay kuu sheegaysaa dadka marka taariikhdooda akhrido waa dadka noocaasa, dadka taariikhda adduunka kaga tegay. Waxaa la yidhaahdaa marka iyadii odaygeeda Abasalama iyo Umusalama iyo gabadh iyo ilmaheedii yaraayay wateen ay israaceen oo ay doonayeen in magaalada Maka ay dee ay ka baxaan, ayaa waxaa ka daba yimid, maxaa dhaha, reerkii ay iyadu ka dhalatay ayaa ka daba yimid. Marka waxay ku yidhaahdeen ninkii odayga ahaa ee xaas odaygeedii dee, waxay ku yidhahdeen: "Warniyo, haddaad rabto adigu waad iska tegi kartaa, anagu adiga kuma qabsan karno. Haddaanay tolkaa ku joojinaynin, annagu xaqan kugu joojino ma haysano, laakiin annaga gabadhayada ma kaxaysanay. Sida haddaad rabto dee keligaa tag." Saa darteed gabadhii way kasoo reebeenoo way kasoo reebeen markaa iyo dee ilmihiiba. Marka reerkii ninkuna markay arkeen waxaa lagu sameeyey inankoodii oo maaragtay dee in laga reebay xaaskiisii, iyaguna waxay idhahdeen: "Haddii aad reerkaasoo haddaad dee qaadateen in gabadhiinii haddaad kaxaysateen, dee xaquma lihdin inaad maxay ad inankay ilmahayaga u haysataan. Saa darteed annakuna ilmahaygii baanu kaxaysanana."
Markaa u fiirso, markaa reerkii saddexda qof ahaa, ilmihii reer baa la hadhay, odaygii qaxooti buu ndaxo u baxay, gabadhii reerkeedii baa la hadhay. Saa darteed maalin kastaba waxay samayn jirtay, waxay usoo bixi jirtay meeshii maaragtay ilmaha lagaga qaaday ee ninkeeda ku kala tegeen, halkaasay maalintii oo dhan fandhin jirtay. Maalin maalmaha ka mid a markaa waxaa dhacay, dee mid baa iska qiirooday reerka ka mido, wuxuu ka qiirooday dee qadiyadan dhacday buu ka qiirooday, mootee dee gabadhan maalin kastaba meeshan fadhiisanaysa ooyeysa. Markaa tolkii buu tago, wuxuu dee gabadhan aynu iska sii dayno. Sidii baa markaa ay dee muddo kadib ay ugu yidhaahdeen orod iska tag, laakiin dee see u tegi kartaa haddii ay ka tagto ilmaheedii yaraa, xaggee kaga tegaysaa? Saa darteed waxay samaysay inay maaragtay ay dee reerkii ilmaha ka haystay loola tago, loola baryo tamo. Aakhirkii iyagana waxay iska ogolaadeen inay iska siiyaan. Saa darteed bay iska soo qaadatay, maxaa la dhaha, ilmaheedii yareyd. Markaa waxay u jihaysatay xagga iyo magaalada Madiina, iyadoo qof keliya oo aan cidna garanaynin ayaa waxay doontay inay saxaaraha dheer marto ilaa iyo ay ku ninkeedii da ay u tegayso oo deganaa. Markaa isagu u guuray xagga iyo magaalada Madiina u qaxay. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay markaa iyadoo iska sii socota ayaa nin oo Cusmaan ibnu Dalxa la odhan jiray, Cusmaan ibnu Dalxa ayaa kula kulmay meel. Wuxuu ku xaggaad u socotaa? Waxay ku tiri waxaan u socdaa xagga. Hooyaa ku raacaya? Wallahi cid ma haysto. Markaa wuxuu go-aansaday, waayo qiiray dadku lahaayeen beriga, gabadhan kelida iyo ilmaha yar socotay inaanu halkaa kaga tegin. U fiirso ninkaas sacrificeka uu sameynaya, nafuridda wuxuu marayaa. U fiirso saxaare ilaa magaalada Maka ilaa iyo Madiina, cid ay yacni ayuu gabadhaa ka rabaa inuu kaxay, laakiin qiiranimadii uu ogolaan kari waayo inuu ogolaado inay keligeed meesha ka tagto. Sidaa daraaddeed wuu kaxeeyey baa la yidhaahdaa. Waxaanay tiri qof qofkaa ka khayr badan weligay maansan arag. Calaa kulli xaal magaaladii Madiine ayuu geeyey. Ninkeedii bay sidaa ugu yacni ay ugu tagtay magaalada Madiina. Intaa kadib waxaa la sheegaa, insha Allah taasi waa qisada koowaad, waxaynu insha Allah halkaa ka faa'iideynayna intaanaynu soconin. Waxaad arkaysaa dadka muslimiinta taariikhdaas nafuridda ay u sameeyeen diintooda iyo sida mabaadiida ay aaminsanaayeen ay yacni ay nafta iyo maalka iyo lacagtaba ugu horeen. U fiirsan ninkaa odayga ah, hijradii uu ka hijroonayay Maka waxa uu sameeyey u fiirsada, sida loo qeybiyey isagii reerkii u fiirsada, dhibta loo geysta u fiirsada. Xaqiiqduna waxa weeya dadku waa in la shaandheeyaa. Dee marka dadka la shaandheeya bay macdantooda soo baxda. Haddaan la shaandheyn dadku isku dhex jirayaan. Saa daraaddeed lama raadiyo imtixaanka iyo dhibta. Ilaahay waxaa laga baryaa inaan lagu imtixaamin, aan lagu dhibin. Laakiin maalinta imtixaanka iyo dhibta kuu yimaado, dee waanaad adkaysi aad yeelan kartaa. Waxaanaad adkaysi yeelan kartaa, aniga aragtideeda, wallahu aclam, waa hadduu qofku mabaadi uu rumaysan yahay. Haddaan waxba rumaysnayn waxba u adkaysan kari maayo. Qadiyada labaadee insha Allah Umu Salama marka laga hadlayo, insha Allah anaan rabaan kusoo kooba, waxa weeyaan oo iyaduna cashar muhiima in laga bartaa, waxa weeyaan markii maaragtay dee maaragtay ninkeedu dhintay, yacni odaygeedu uu ka hor dhintay iyada. Marka markuu dhimanayay uu xanuunsaday faad, waxaa la yidhahdaa wuxuu kusoo dhaawacmaan filaya dagaalkii Uxud buu kusoo dhaawacmay. Dhaawacii baana yacni xanuunkiisu muddahayay. Aakhirkiina waxaan filayaa inay sidaa ahayd inuu isagu dhaawaca la dhintay. Laakiin waxaa la weriyaa siduu ku dhintayba markuu dhimanayay maalin maalmaha kamid intaanu dhimanin ayaa wuxuu ku yidhi xaaskiisa, wuxuu maqashiyey, u sheegay xadiisuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka maqloo odhanaya: haddii qofka ay musiiba ku dhacdo uu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, "Allahuma ajirnii musiibatii wakhlufnii khayra minha", Ilaahay musiibadayda maaragtay iga abaal mari oo mid ka khayr badanna Ilaahay igu abaalgud oo igu abaal mari. Wuxuu yihi nabigu caleyhi salatu wasalaam wax ka khayr badan tii uu musiibadii ku dhacday baa la siiyaa. Marka intaasuu u sheegay. Marka markuu odaygii uu ka dhintay kadib way tiriyo, waxay tiri de Ilaahay wixii musiibadayda iga abaal mari, laakiin waxay tiri talow kan wakhlufnii khayran min hada, dee mid ka khayr badan, odaygana oday aada u khayr badan buu hayo, si fiican ula dhaqmayo, wanaag oo dhan ay ku aragtay, talowka kaaga khayrka badane lagugu bedelayaa waayo. Saa daraaddeed laakiin way rumaysay xadiiskii nebigu caleyhi salatu salaam, sidii bay timid. Waxaa la yidhahdaa Abubakar iyo Cumar iyoba Abubakar iyoba usoo gogol fadhiistay, laakiin dhammaantoodba way diido. Aakhirkii markuu nebigu caleyhi salaatu salaam u yimidna arrimay sheegatay cudurdaaro, yacni inay masayr badan tahay iyo inay caruur leedahay iyo arrimo noocaasay sheegtay. Markaa nebigu caleyhi salatu salaam tii masayrkana wuu ka duceeyey, tii caruurtana wuxuu caruurtaadu waa caruurtayduun. Sidii buu nebigu caleyhi salaatu salaam uu ku guursaday. Marka waxaad fahantaan, u fiirsada.
Xadiiskii Nebiga caleyhi salaatu salaam ahaa, qofkii yidhaahda "Ilaahayow, musiibadayda iga abaal mari oo mid ka khayr badanna igu abaal, yacni masiiradayda iga abaal mariyo, mid khayr badanna igu bedel," sida u xaqiiqowda u fiirso. Xaqiiq waxaan ah dee inuu Nebigu caleyhi salaatu salaam uu ka khayr badan yahay odaygeedii, taasi shaki ma laha. Laakiin waxaa muhiima si dadkan u rumaysnaayeen waxa loo sheegaya eega way odhan jireen. Innaga maxaa laynaga rabaa marka, walaalaha sharafta? Waxaa laynaga rabaa marka ay dhibaata inagu dhacdo haddaynu xusuusanno oo dee aanay dhibaatadu ayna ilowsiinin, sidaa xaajiyadaasoo kaleeto maaragtay, inaynu nidhaahno "Ilaahay oo musiibadeydana iga abaal mari, mid ka khayr badanna igu bedel," innakoo gudaha ka rumaysan inay sidaasi dhacayso. Waa tacliinta ay diinteenuna bartay. Dhibaatooyinku marar badan ba iska dhacaan, khaasatan dadka ku nool qurbaha ku nool. Marar badan oo anigu ku noolahay dhibaatooyin badan baa dadka ku haysta. Xitaa dhulkaynu ka nimidna waad aragtaan mashaakilaadkoodu iyaga laftigoodu ma yara. Dadku marar badan bay la kulmaan dhibaatooyin ay ka hor yimaadaan, dhibaatooyin qof iyo dhibaatooyin qoys iyo dhibaatooyin ummad bay dhacaan. Inaynu nakuna markaa ducooyinka noocaasa aynu ku ducaysano, islamarkaana aanaynu ducadun aanaynu ducayna, laakiin aynu ficilna la nimaadno, aynu dadaalo insha Allah. Gebagabada barnaamijka waxaan odhan lahaa hadal aan hore ku idhi kuna soo celcelin doono dhammaan intan barnaamijyadan wadaa, wax weeye taariikhdan waama sheekaynayno keliya in la dhegaysto oo halkaa lagaga tago. Waxaan uga tegin taariikhda u baranaa laba arrimood oo ah: kow, in haddii Alla yidhaahdo insha Allah aynu casharo ka barano innaka ina anfacdo, sida casharada iminka aan idiin sheegayo kale, isla markaana insha Allah innaka ay noo noqoto yacni qadiyad aynu insha Allah taariikhda intaynu casharada ka barano waaqiceena aynu wax kaga bedelo insha Allah. Intaasaan idinkaga tegaya maanta. Intaynu isku soo noqon doono barnaamijyadan ka mida iyo qof kaloo ka mida dadka taariikhda saameynta ku yeeshay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.